Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Yuusuf Jaamac, waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta deegaanka Agabar ee khilaafka ka dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo odayaasha deegaanka, isla markaasna arrimo fara badan oo dhiifle laga soo sheegayo. Qodobka koowaad, waxaa doonayaa inaan kala hadlo guddoomiyaha degmada inuu ka baxo rabshadan iyo buuqan iyo deegaankan ay haystaan oo ku ekaado maamulkiisa. Kow, odayaasha deegaankuna inay ku ekaadaan deegaannimadooda, deegaanka iyadoo maamulkuna inay wada shaqeeyaan weeye, oo wixii xala, wixii khilaaf keenaya, wixii dhibaataa, wixii u dana deegaanka inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii isqabqabadka deegaanka iyo odayaasha iyo maamulku isqabtaan, dee waxba ma hagaagayaan, waxna ma saxmayaan. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, arrinta deji, oo dadkaagii, oo dadkii aad maamulisay, oo dadkii deegaanka, waa odayaashaadii, la tasha iyaga. Wixii mar walba kaa hor yimaadaa waxaad u baahantay deegaan, marka inaad mar walba iyaga ku xidhnaato ood la tashato weeyaan. Laakiin hadduu khilaaf idin soo dhex gala adiga iyo deegaankii, dee hawli ma soconayso, hawl deegaan iyo hawl degmatoona ma soconayso. Iminkana waxaa ku leeyahay, guddoomiye, talada qaado oo deji arrinta, oo deegaankii bahasha ayaguna ha dejiyaan, adna deji, talooyinkana qaado. Inaad ku xidhnaato odayaasha deegaanka kow, inaad ka wada tashataan wixii kolba arrinaya idinku soo gudboonaata, hadday macdan tahay, hadday ceel la qodayo tahay, haddii wax walba inaad haysato odayaasha deegaankaa waajib kugu ah, iyaguna inay kula shaqeeyaan oo isbarbarkaaga istaagaan baa waajib ku ah. Laakiin inaad isqabqabsataan iyo inaad isjiijiidataan iyo inaad xidhxidhaan iyo inaad buuq samaysaan, degmaduna uma baahna, adigana kuma anfacayso, iyagana ma anfacayso. Iminkana waxaan ku leeyahay, odayaashana soo daa xidhxidhan, oo dadkaagii oo odayaashaadii degmadaadii la tag, degmadaadii ku soo dhameeyo, xal ku soo gaadho, khilaafka iyo muranka ka saara meesha. Saldhig booliis iyo odayaal inaad xidhxidho iyo kuma anfacayso.